Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Alxamdu lilaah, Ilaah bay mahad u sugnaatay. Waxaan ku jirnaa dayr, dayr yaa dayrtuna waxaa la yidhaahdaa biyahay keenta ayadaa naqsataa la yihahdaa. Kulayl, kuleylka naga baxaya. Shalay roobaa noo da-ay, darad roobaa noo da-ay, ha sheegin. Hadda cirka makicinaa ku jira ma naqaani. Maanta waaba ugu sii darantaaba, waa gubaheena maanta, dabaa naga baxo waayo yaa. Marka Ilaahay hana qaboojiyo, Ilaahayna mataqaanaa roob fiican oo caafimaad wata Ilaahay hana siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan dhegaystay oo aan rabaa inaad ila dhegaysataan maanta xaafadda Xamar Jajab, waddadii Via Moscow la dhahayay ayaa guddoomiyaha gobolka wuxuu ku bilaabay dayactir. Waa dayactir, ma ahan dhismo, ma ahan, waa waddo dayactira. Waddo hore u dhisneed oo meel ka jajabtay ayaa la dayactirayaa. Marka waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan, shacabka Soomaaliyeedow, codka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Annagu dadka ma nabno, beenna kama sheegno. Waa idin daara, ila dhegeysta.
Waddadaani hadda ka hor 2017-kii bilowgeedii ayaan shirkad siinay, laakiin sidii aan rabnay ugamaysan shaqaynin. Waddadan waxaa ka muuqday shalay salaadii subax ayaan soo baxay, 1 saaciyo markay aaday ayaan kormeer ku imiday. Waxaan arkay burbur baahsan iyo dhiiqo iyo wasaq iyo qurun ayaan ku arkay. Taas annagoo ka jawaabayno ayaan go'aansannay maanta inaan dhagax dhigno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, si waddadaani laamgeeda loogu soo celiyo. Waddadaani ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya ku nool waa gara kartiin. Waddooyinka kale inta badan waa cariiri, waa dhibaato marinkooda. Waddadan ayay shacabku maraan. Waddadii shacabka maraayeen inaysaan u ekaatana waa qaada weynay, laakiin inaysaan noqoto waxaa qayb ka ah reer Xamar Jajab oo biyaha aan ka fiirsanin oo iska soo daayo boosaneeradii iyo qashinkii iyo biyihii. Waxaan galay shalay intaasoo luuqaan maray, luuq kasta biyaa ka imaanayay. Degmooyin degmada Xamar Jajab gudaha xaafadda ayay gelaysaa, ayay biyuhu ka imaanayeen. Taasna mas-uuliyaddaasi maanta laga bilaabo waxaa qaadayo maamulka degmada Xamar Jajab iyo reer Xamar Jajabaa qaadayo. Waa in dad loo xiraa, dadda loo ganaaxaa. Cid kastoo guri leh gurigeeda waa inay maaraysataa biyaha ka imaanayo. Hadday taas dhici weysana, wixii ka qabo ama wixii sharciga waqabo ayaa la waafajinaya haddii la yidhaahdo. Intaa kadib waddadaani way noo dhagax dhigan tahay, shaqadeedana waa bilaabanaysaa. Shirkadda dhisaysana waa lagula xisaabtamayaa. Howlaha guud ayaa joogo, ayagaa laga rabaa inay kor taagnaadaan. Injineeradii dowladda hoose kulli way joogaan, ayagaan ka rabnaa inay dul taagnaadaan waddadaani, inaysan ku soo laabanaan rabnaa sidii berdhoweed oo kale. Waxaan islaa magaca Via Moscow waa iska magac dhib badan, wax hadda naga quseeyo Via iyo Moscow hadda ma garanayo. Marka waxaan rabnaa waddooyinka magacyadooda inaan bedelno oon u bedelno Soomaali, dadka halgamayaasha ahaa in loo bedelo ayaan rabnaa haddii la yidhaahdo. Marka waan ka soo fikiri doonaa.
Waxaan u malayhaa dulucda ujeeddada inta aan ka leeyahay waxaa weeye magac beddelka waddada. Guddoomiye Madaale Haddii asaga marka waddada la dhisaayey oo waddada Via Mosca loo baxshay oo asagoo Caadley iyo Ceelbaraf ku noolaa, waxaan leenahay waddo kasta oo Muqdisho ku taalla magaca ujeeddaa loogu bixiyey, ujeedda la-aan ma loogu bixin. Waddadaas waxaa dhisay oo maalgeliyey oo qarashkeeda bixiyey dowladdii Midooda Sofiyeeti ee dowladda Soomaaliyeed saaxiibka la ahayd, magacana saasaa loogu bixiyay waddadii Moscow. Sidaasoo kale wadda la yidhaahdo waddada Muqdisho ama waddada Soomaaliya, weliba waxaan jeclahay inay tahay Via Somalo, inay ku taallo dalka Midooda Sofiyeeti, oo dowladuhu markay saaxiibo yihiin waa isugu magac daraan waddooyinka, waa isugu magac daraan. Okay, guddoomiyaha gobolka Banaadir, gobolka Banaadir maamulka ka dhisan sidiisaba waa maamul kumeel gaar ah, ma ahan maamul rasmi ah. Maamul kumeel gaar ahna waddo magaceed ma bedeli kariyo, waxna kuma soo saa'idi kariyo, ee waddo cusub oo la dhisana magac uma bixi kariyo. Markaan saas leeyahay waxaan ka wadaa gobolka Banaadir waa in dadka ku nool ay soo doortaan guddoomiye iyo duq magaalo oo ku yimid doorasho. Dadka golaha deegaanka, degmo kasta golaha deegaanka ta laga soo xulo ay doortaan maamulka. Maamulkaas oo leh dastuur ayaa bedeli karaa magac waddo, laakiin guddoomiye degmo oo warqad ee fora lagu soo magacaabay, wareegto lagu soo magacaabay ee aan dastuur lahayn, waa maamul kumeel gaar ah oo loogu talagalay xilligan kala guurka looga baxo. Maamul marka kumeel gaara oo xilligan mataqaanaa kala guurka looga gudbo, waddo magaceed ma bedeli kariyo, waxna kuma soo saa'idi kariyo, la-annahu waa in guddoomiyaha gobolka uu ku yimaadaa doorasho ku yimaadaa, dastuurka gobolka uu leeyahayna la dejiyaa. Markaas ayaa cod loo qaadi karaa xaafaddii magac laga bedelayo iyo guddoomiyihii jidkii magac laga bedelayo. Kow, xagga dhig. Guddoomiyuhu waxaa kaloo ka qaldan waddo dayactir ah iyo waddo cusub oo hadda la dhisaya ka maqan. Waddada marka la dhisaayo oo la dhisaayo, asagu wuxuu ka soo qabtay inta kore ee laamiga ee dildillaacday ama ay biyuhu qodeen ayuu ka soo qabtay. Waddo marka la dhisaayo, kow, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in dhulka la simo, cagaf cagaf la keeno, dhulka la jaro ilaa 50 sentimitir hoos loo qodo. Markii hoos loo qodo dhulka 50 sentimitir la simo, ayaa waxaa la dhigaa dhagax burbur ah oo waaweyn ah ayaa la dhigaa. Waxaa la marsiiyaa makiinadda ruulada ah, dhagaxaasay ku sintaa. Markay dhagaxaas ku sinto ayaa haddana waxaa la saaraa caro garoose la yihahdo, caro garoose, carakaabada nooca loo yaqaan caro garoosada ayaa la saaraa. Haddana taasaa haddana makiinadda martaa, waa la rusheeyahaa, biyaa lagu shubaa. Markii biyo lagu shubo, makiinadaasaa maraysa ruulada oo simaysa jidka. Intaas waa marxaladdii saddexaad waaye. Kow, dhulkii oo la simo oo la jaro. Laba, dhagaxii garoosada la dhigo, makiinadu ay fidiso. Saddex, caradii kale ee cara garoosada ee carakaabada tii adadkeed la dhigo. Saddex soo mari mayso, biyaa lagu sii dayhaa, waxaa la mariyaa ruulada, ruuladaa simaysa. Markay ruulada ay sinto ayaa waxaa la saaraa jaay. Jaaygaas marka la saaro waa qeyb saddexaad. Jaayga marka la saaro oo jaayga lagu fidiyo, markaas kadib waxaa la saaraa 5 sentimitir, 5 sentimitir oo ah laami. Intaas marka la saaro ayaa waxaa lagu dambaysiyaa laamiga. Laamigaasoo 5 ilaa 3 sentimitir u dhexeeya ayaa la saaraa. Kadiba waxaa loo dhisaa markaas marshibeediga loo dhisaa. Markaas kadib ayaa marshibeedigii la kor saaraa. Marka caqli xumadiisa guddoomiyuhu 5 sentimitir intaasoo qarasha oo ay dowladda Ruushka ay bixisay, intaasoo qarasha, dhulkiiya jartay, dhagaxii ku shubtay, carakaawi ku shubtay, waa lagu garaacay, biyaa lagu shubay, waa la simay, jaaygaa lagu sii dul shubay.
Kadibaa laamiga la saaray. Markaasuu rabaa waddo intaas laga soo maray inuu 8 sentimitr ama 3 sentimitroo laami ah inuu yidhahdo magacaan u bedelo. Waxaa kaloo nasiib darro ah, magac xataa ma yaqaan, magac xataa ma yaqaan. Via xataa, macnaha via ay tahay Via Moscow, Via Lenin, Via Popolare, maba magacyada xataa ma yaqaan. Ninkaasaa marka wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ahay guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxaan ahay duqii magaalada." Ereyga via xataa macnaheeda ma yaqaan. Wuxuu yidhi: "Via iyo Moscow maba karnaba, magac Soomaaliya u bixihaynaa." Macnaha waddada looga bixiyey, munaasabadda loogu bixiyey iyo magacaas sida dowladda Soomaaliya ugu garatay. Hadda Via Liberia jirta, waxaa jirta Via Egita jirta, waxaa jirta Via Roma jirta, waxaa jirta Via Mosca jirta. Waxaasoo dhan dowlado Soomaaliya la saaxiiba oo heshiisye la gashay oo wanaag iyo jaceyl ka dhexeeya ayaa berigaas waddooyinka magaca loo bixinayo. Kow, aan usoo noqonna mid kale. Dowladda Midooda Sofiyeeti ama Ruushka hadda, caasimadda Ruushka loogu magac daray Moscow, facalaqeyrka oo loo sameeyaa waqtil xaadirkan la jooga, hadda la joogo, 680 milyan oo deyn ah dalka ugu horreeya laga cafiye waay.